الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله شفيع الصالحين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل الصالحين. أما بعد، قال تعالى: الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم. Xafladda aan fadhinno qiimaha iyo qadirinta maamuuska ay leedahay waxaa ugu horeeya masjid ka mida masaajidda Alle, lagu magacaabo Masjidu Ribaat, lagu magacaabo Masjid Sheekh Muxdiin bin Sheekh Uways, inaan dhex fadhinno. Midda lamaad, casir jimcaad in aan joogno. Midda saddexaad, Alla dartii inaan u kulannay. Midda afaraad, ixtifaalkii soo dhoweyntii inaan u kulannay. Waxay xambaarsan tahay xafladdaanu manaaqib badan ayay xambaarsan tahay. Sidaa darteed waxaan meeshaan ka baxaynaa iidoona la dhahay: quumuu makfuuran lakum, quum quma, eedoo dembigiinii la dhaafay maha ka tagay aana la leeyahay. Waxaan ku gaabahaynaa hal beyt oo ka mid ah beydadka shiikhayna Sheekh Uways binu Maxamed Alqaadiriy ou ku leeyahay: walaa tajcal lahu masalan walaysa dahru kalbasari. Walaa tajcal lahu masalan, walaa tajcal, ha yeelin, ayuha almuslim, lahu nabiga masalan, waxu dhigma ha u yeelin. Walaysa dahru, dhabarku, kalbasari, arga la mid ma ahan. Walaysa dahru, dhabarka, kalbasari, aragga lama mid ahan. Waxaa la dhahaa sida dhabarka loo dhifto meyda looma dhifto. Nabigu waa mey oo kale, il oo kale waaye, inta kalena dhabarkaas oo kale waaye. Wuxuu ku tilmaamay sheikh waxay ka mid tahay waxa Ilaahay uu siiyey. Walaa tajcal lahu masalan, waa la kasay, nabigu masal ma leh. Walaysa dahru kalbasari, nabiga waa isha oo kale. Haddii nabiga wax laga sheego, waxay ka dhigan tahay isha oo la xogo oo kale, dhibaatay keenaysaa, qofka dhibaatay ku keenaysaa. Xaflad la dhigo middaan uguma horrayso ugumana dambayn doonto adduunka inta qof muslima uu ku nool yahay. Xaflad la dhigo, Nebi Aadan markii la uuma ayaa ugu horraysay, islaantiis Xawaad haddii laga uuma ayaa ugu horraysay. Nikaaxi Nebi Aadam islaantii Xawaahed dhexdooda ka dhaca ayaa ugu horraysa xaflad dhigo. Wixii ka dambeeyna waa loo xafladaynayey, wixii ka dambeey xaflada loo dhigaayey, wixii ka dambe muslimiinta u xafladaynayeen. Waxaan rabnaa inaan isagaa digno. Af caytama qofkeeda ayuu ku yaal. Anoo ku cidna magacaabi mayno, cidna uma dan lihin, laakiin af caytama ciddeeda, dadkeeda, qofkeedoo ku yaal. Af caytama qofkeedoo ku yaal, cid kale gaari mayso caydaas. Anunku Nabi Muxamed nabigayna waaye. Hadda ka hor nin la jiro Musaylimatulkadaab nabiga uu bixiyey, waxau yeela ninkaasu nimou qabtay muslima, wuxuuna aaminsanay inuu isagu rasuul yahay, nabiguna rasuul oonan ahayn. Wuxuuna qoraal ku sameeyey: Muxamedow, dhulkaaga ka talikaygaan ka tilaahe. Yamani ou ahay ninkaas. Nin mau qabtay, wuxuu ra Muxamed yaa waaye? Wuxuu ku dhahay ninkii rasuulullaahi wa xabiibuhu wa cabduhu ou ku dhahayey. Wuxuu ra anigana, wuxuu ra laa asmacu walaa absuru, wax ma maqlo waxna ma arko. Wuxuu ku celiyay Muxamed yow yahay. Wuxuu ra Muxamed waa rasuulkayna waana nabigayna, jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa.
Anigana yaan ahay? Wuxuu yidhi ninkii, anigu ma maqlo waxna ma arko. Waa sax, anaku Nebi Maxamedaan arkaynaa, mashaa'ikhdeennaan arkaynaa, dadka diinta kasoo naqliya kasoo gura ayaan arkaynaa. Hal il ayaan leenahay, hal dhigna waa leenahay. Wax aan maqalno ambaan aragno aanba jirin markii laga reebo nabiga iyo intii raacsanoo rumaysan. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha alcadiim lii walakum wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاه الله خير الجزاء. Shiikhayna Sheekh Cali, Ilaahay khayr ha u jazeeyo, annagana kelimaadkiisa kuwa lagu anfacay Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Waxaan ku guda jirnaa weli xafladayna qaybta mashaa'ikhda. Baarakum Allahu fiikum. Adabta aan ilaali mashaaikh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo afdal alkhalqi cala alidlaaq ah, inaan ixtiraam muujino sidii malaa'igta Ilaahay nooga markhaati kacdo, samtiga iyo adab wanaaggii saxaabada lagu yaqiinay inaan muujino. Baarakum Allahu fiikum. Sawaxankii qaylada aan yarayno. Haddana waxaan u yeerayaa in sha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Diirshe. Falyatafadal ya sheekh in sha Allahu tacaala.
Allah ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdan qaaliga ah ee uu noo fidiyey, sanad walbana uu gogashan fidin jiray sheekheenna Asayid Asheekh Axmed ibnu Sheekh Aweys ibnu Sheekh Muxdiin ibnu Sheekh Weys Alqaadiri. In sha Allah biidna kariim noloshiisa Allah noogu raaxeeyo. Ikhwaani, xafladdan xaflada dhigo xafladaha ugu qiimaha badan weeye. Waa ciidul acyaad, ciidaha ciiddoodii, xafladaha xafladdoodii weeye. Waa xafladdii rasuulkeenna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee loo samaynayo weeye. Inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa haddii la yidhaahdo inaan isku baraarujinno. Ikhwaani, meesha aan joogno waa saldhiggii iyo xaruntii dariiqat alqaadiriya aluweysiya alcaliya looga talinaya weeye. Mar haddii naloo yeedhay oo xafladdii xabiibkana loo kaga yeedhay, macnaheedu waxaa weeye in nala kula dardaarmayo inaan ixtifaalka nebiga weynayno. Mar haddii sheekhaagii hoggaamiyaha ahaa uu xafladda nebiga weynaynayo, adiguna waa inaad sidaasoo kale samayso. Waa in jameeca jameeca aan u samayno sida hadda u socotay, in haddana shakhsi shakhsi qof walbaaba gurigiisa uu xafladda mawliidka ku sameeyo biqadri istidaacatihi, wixii uu kari karo qof walbaaba. Qofkii hal qof gurigiisa keeni kara, qofkii laba qof keeni kara, qofkii saddex keeni kara, qofkii afar keeni kara, qof walbaaba in uu keeno. Maxaa yeele ninka muriidka waxaa looga baahan yahay raadka sheikhiisa inuu raaco oo si dhaban u qaato. Ikhwaani, nebiga in la xuso oo la weyneeyo waxaa weeye mahadin aan Ilaahay mahadinayno weeye, shukrinaq Ilaahay aan ku shukrinaqana weeye. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laqad mana allaahu cala almu'miniina Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabli lafii dalaalin mubiin. Ikhwaanii, Rabbulciisa wuxuu noo sheegay in uu nagu galladaystay. Galladdu waxaa weeye wax aadan mutaysan oo lagu siiyo weeye, wax aadan shaqaysan oo lagu siiyo. Inuu nagu manadaystay haddii la yidhaahdo inuu noo soo diro rasuulkeenna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkaas oo markii adduunka loo soo diray dulmigii berigaa jiray baabi'iyey, xaqdarradii baabi'iyey, jahligii baabi'iyey, asnaamtii iyo baadidii lagu sugnaa bini aadamka ka badbaadiyey, nolosha xaqiiqada ah ee bini aadamku ku noolaan lahaana keena weeye. Qur-aanka ayuu dadka ku akhriyey, axaadiista ayuu baray, nolosha ayuu dadka baray. Haddaba sababtiisa ayaan bini aadam ku noqonnay. Sidaas ay duulahay kuu ron yahay ayaannu maanta wax kaloo aannu sheegayna male. Waxaa weeye, Ilaahow, rasuulka aad noo soo dirtay waannu kaaga mahad celinaynaa weye. Macnaha xafladdan loo sameeyey marka lasoo koobo waxaa weeye, yaa Rab, waxaad noo soo dirtay rasuul, rasuulkii waannu raacnay, diintiisiina waannu qaadannay, waannu kaaga mahad celinaynaa. Laka shukru waalmulku yaa mowlaana. Waa intaas weeye. Cid rasuulka cibaado u daba taagan oo caabudaysa uu Rabbi u yahay ma jirto, ciddana kaloo gaara kalena ma jirto. Macnaha waxaa weeye inaannu Ilaahay u mahad celinno wey, ikhwaanii fillaah. Middaa wixii ka soo hara waxaa weeye, annaga sheekheenna Xaaji Weys Ibnu Xaaji Maxamed Alqaadiri waxaa weeye maxabbada nebiga asagaa nagu tarbiyeeyey, asaga ayaannu ka haysannaa. Sheekheenna markii uu tilmaamayey maxabbada nebiga meesha ay ka taagan tahay, wuxuu yidhi: "Low kaana almasiiru ilaa xubbihi biciyaani alwasli wa bidahri." Low kaana almasiiru, haddii socod meel loo socdo ay jiri lahayd, ilaa xubbihi, nebiga xabiibka jacaylkiisa, haddii la yidhaahdo markaad halkan ka luwayso baddan dabadeeda ayaa nebiga maxabbadiisa ka soo helaysa, haddii lay dhihi lahaa biciyaani alwasli, meel ishu gaarayso, iliba meelay gaarayso, haddii la yidhahdo rasuulka waad ka helaysaa maxabbadiisa, ama wa bidahari, hadda meel aanan ishuba gaarayn ee maaragtay dhanka kale haddii la yidhahdo waad gaaraysaan maxabbada nebiga waad ku helaysaa, la mashaytu ana fowqa alxajari, waan ku socon lahaa buu yidhi rasuulka sheekheena Xaaji Weys Moxamed, si aan maxabbada nebiga u gaaro, fowqa alxajari, dhagaxda korkooda, buuraha korkooda ayaan ku socon lahaa buu yidhi. Wa calaa jamari, haddii meesha xataa dab iyo dhagax iyo kulayl kasta uu jiro, dhammacda dushooda ayaan ku socon lahaa buu yidhi. Wa calaa shajari, geedaha korkoodana waan u marmari lahaa buu yidhi, geedaha waa u dardari lahaa, qodaxda waa dul mari lahaa, wax alla wixii meesha bini aadanka dhibaato ku ah markuu soconayo dhanba waan u dulmari lahaa buu yidhi. Intaasna muxuu u yeelaya? Waxaa weeye waa inuu meeshaas haddii aan ka soo helayo maxabbada nebiga waan ku socon lahaa, waana u tegi lahaa buu yidhi. Ikhwaanii, sheekheenna sidaas ayuuna ula dardaarmay markii uu rasuulka maalintuu sheekhu adduunyada uu joogay. Sheekhana Xaaji Weys waxyaalihii uu nagula dardaarmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Fa fii hada azamaani salaatu daaha ka fardi duhri aw fardi alcashiy." Fa fii haadi zamaan, zamankan la joogo, salaatu daaha, xabiibka oo lagu salliyaa, ka fardi duhri, sida duhurka uu fardulcaynka u yahay ayay ayaduna fardulcayn u tahay buu yidhi. Fa fii haadi zamaani salaatu daaha ka fardi duhri aw fardi alcashiy, ama sida salaadda cishaha ay farad noogu tahay oo kale. Sidaas ayuu sheekha Xaaji Weys Ibnu Maxamed uu noogu tilmaamay. Maxaa cilaa u yidhi marka? Wuxuu yidhi: "Lianna annaasa fii ardin falaatin", dadku waxay ku sugan yihiin meel bahgooye ay ku sugan yihiin. Maalintaa dadka way toosnaayeenba, maanta ayaa bahgooyada la taagan yahay. Ikhwaanii fillaahi, maanta ayaa la taagan yahay waddankeennii inay bahgooyo wax ka daran ayaa maanta jira. Takfiir baa jira, waxaa jira hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee qur'aaniyaa jirta, ee qadariyaa jirta, wax mulxidiin ka daran baa yimid, wax wareeroo dhan baa maanta taagan. Dadkii waxay ku sugan yihiin meel lama degaana oo bahgooyaa oo afkaar kala duwan oo wareersan ay joogto ayaa maanta lagu sugan yahay. Maalintaas dadku waxay ahaayeen dad iska caamaa keliyun bay ahaayeen. Fa fii hada zamaani salaatu daaha ka fardi duhri aw fardi alcashiyi lianna annaasa fii ardin falaatin fata'kuluhum adi'aabu walwaxshiy. Haddii maanta salliga nebiga la badin waayo, xuska nebiga la xoojin waayo, dee dadka maanta di'aabtii maalintaa sheekhana Xaaji Weys uu ka dardaarmaya maantay taagan yihiin. Maanta takfiirkii taagan yahay, maanta wahaabiyadii taagan tahay, maanta hadduu ilahay qur'aaniyadii iyo wixii malaayo dhan ay taagan tahay.
Maanta dadka hadduu Ilahay kuuran si dadka loo badbaadiyo, waa in salliga nebiga la xoojiyo, waa in mawliidka ixtifaalka nebiga la badiyo. Waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo, waa in Ilaahay dartii loo qabto. Haddii shaqada la qabanayo aan Ilaahay dartii noqonna, dee wax walbaa waxa miro dhali maayaan. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah Ilaahay daraad, Ilaahay idankii, wixii aan qabanan inay dar Ilaahay noqdaan, salliga nebigana lagu dadaalo insha Allah. Sheekhayna waan uga mahad celinayna insha Allah xafladdan iyo ixtifaalkan iyo mashaayikhda wujuudooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ عبد الرحمن، شيخ محمد دين، شيخ جزاه الله خير الجزاء. بإذن الله الباري كلمات قيمة ayuu nooga hadlay ee ay boorinayso dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, ku boorinayso xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salligiisa in la badiyo. Idan marka salliga badintiisii Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala, amar mutlaquu nagu siiyey biduuni taqyiid ah, ayadoon wax lagu qeydayo aysan jirin ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan mar walbo lisaankaynu uusan ka faaruqin salliga xabiibka Mustafa sala allahu calayhi wasalama. Waxyaabaha ugu weyno lagu gaaro waxaa ka mid ah, bani aadamku wuxuu raadiyo laba shay waaye: in, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay dunuubtiisa uu dhaafo, murugtiisana Ilaahay uu kaafiyo. Labadaas xabiibkaa nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa Ubay binu Kacab uu yidhi: "Idan ajcalu fii salaatii kullaha." Nabagana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Idan tukfa hamug wa yakfar dambak." Yacni marka dunuubtaadana waa la dhaafayaa, murugtaadana waa la kaafinayaa layidhi. Marka insha Allahu tacaala dheg u dhigi mayno salliga xabiibi Mustafa sala allahu calayhi wasalama. Waa inaan ka caada yeelana sidii mashaa'ikhda sheikhayna Sheekh Uweys Alqaadiriya hadda lagugu sheegayay, mar walba dadku ugu amri jiray, inaan annagana u qaadano. Baarakum Allahu fiikum. Haddana waxaan ku xijinayaa dhinaca daakiriinta, waxaana wacayaa shariifkayna Shariif Mustaf ayaan u yeerayaa sidii, maxaan ku idhaahdaa, nooga raaxeeyo madxu lmustafa sala allahu calayhi wasalama. Shariifuna falyatafadal